Quruxey baaqay ubax xiray, arooskaagani waa la isku helay. Hadda dharkaan saan u shidan saacado kadib waa ku dayeen miya? Waa gubteen.
Yaa.
Maxaa inaa mar kasta wada cusbahay aa farxad ah maahno? Haa, waan ogahay oo qaar ayaa ka qaba arrintan dood. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, sabab aan u xiran karin dhar aan xaflad mar ku aaday oo weliba qarash badan iga galay. Dhib ma lahan, balse waan kula doodaya. Aniga iyo gabdhaha badankood mise kulligoodba, soo maha, ma aaminsanin inaan dib u xiranno dhar aan mar ku aadnay xaflad ama caruus, sabab badan awgeed, oo ay kow ka tahay in maalintaasi ay ahayd maalin gaar ah oo ay mudneed xusuus gaar ah. Dharkuna waxay qayb ka yihiin xusuustaas.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Tusaale, haddii aad dib u jilecdo adiga aroosyadii sannadihii lasoo dhaafay aad ka qayb gashay, dhammaantoodna aad u xiratay isku dhar, sideed ku kala saari kartaa? Ma kii Cali iyo Caasha, ma kii Xasan iyo Xamdiya, mise? Haye, waad ila fahantay, soo maaha? Maalin walba xusuus gaar ayay leedahay, ha isku qasin xusuusaha.
Noloshu si kastoo loo falanqeeyo waa zero. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Weli way kaa dhaadhici laadahay oo waxaad i leedahay sidee, ilaan xisaab ayaa kugu furanay. Laakiin mid ogow, dharkii hore wuu yaallaa, xusuus ahaan ayaan u haystaa, laakiin maanta waa dhar cusub iyo sheeko cusub. Mararka qaar waa inaad ka dhigtaa xulashadaada mid ay ku raaxaysanaysa naftaada. Aniga iyo kuwo badan oo safkayga ah, waxay doorashadeennu tahay xaflad walba waa safar cusub, waxayna u qalantaa wax wada cusub. Haa, naftu waa inay cuseeb dareentaa. Waxani waa dareen ee ma ahan xisaabahan aad isku dhufsanayso. Doodahan barta faallooyinka ama commentiska inaad noogu reebtaan waa inoo muhiim.